Magaalada Laascaanood ee caasimada Waqooyi Bariyaa joognaa. Waxaa maanta halkaa fadhiya dhammaan odayaashii qoomiyadda Jareerweyne, sidoo kale jiif caaqilkii, guddoomiyihii, suldaankii guud ee beelaha Jareerweyne ee gobolada Puntland. Maasha Allah, maanta waa farxad noo gaar ah oo halkaan aa ku qaadanayna caasimada Waqooyi Bari Soomaaliya, magaalada Laascaano. Soo dhowow suldaan, maxaa leedaha dadka dadaawada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa. Bacdallaahi, waxaan mahadinaynaa maamul goboleedka Waqooyi Bare, caasimada maantana lagu soo dhabeeyey. Caasimadda waxaana soo dhabeeyey khaasatan caaqilkii guud beelaha Jareerweyne, Caaqil Cusmaan, iyo guddoomiyaha Saalax. Waxaan leenahay magaaladii waxaan u imaanay inaan u duceyno, maadaama ay tahay maamul goboleed ubug ay tahay. Aninka haddaan beelaha Jareerweyne nahay, waxaana lagu yaqaanaa dad nawadeed. Waxaan qaabilsannahay docoda isimadii guud waa wada soconaa oo beelaha Jareerweyne qaar ka mid a waxay noogu imaadeen federaalka Soomaaliya. Waxaa la socday Catoosh Yare, sidii hadda Suldaan Mahad Xarago, dad badan. Waxaan u imaanay magaalada inaan u duceyno, maamul goboleedka inaan u duceyno dhammaan, inuu Ilaahayna siiyo midnimo, meeshii midnimada Soomaali laga aas-aasay inay naqato magaaladii Laascaanood. Saasaan rabnaa, insha Allah, saasaan jecelnahay haddii Ilaahay idmo.
Marka waa ujeedaa, Laascaanoodaa joognaa, caasimadii Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan madaxda, shacabka, bulshada qeybeeda kala duwan way mahadsan yihiin. Maantana waxaa farxad inoo ah maamulkii cusbaa inaan arkayno, kana soo qaybgalayno, islamarkaana farxadda nala qaybsado.